Waxaynu isu tilmaami doonnaa in shaa Allahu tacaala shan qodob. Ka ugu horeeya waa inaynu dhammaystirnay Ramadaan oo nicma min nicam illaahiya. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha, ina alinsaana ladaluumun kafaar. Ramadaan iyo cibaadadeedu waa nicma, nicamka ugu waaweyn ee Ilaahay bixiyo subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Saa daraaddeed buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: lisaa'imi farxataani yafraxuhuma. Qofka soomani laba goor oo farxuu leeyahy. Mar waa marka ay cibaadadii u dhammaystirantay ee uu ciido, ee uu cunnadii iyo wixii mamnuuca ka ahaa Ilaahay u xalaaleeyey, markaa wuu farxaya. Farxad kaloo kaa ka weyn baa jirta, waa markuu Rabbigii la kulmo subxaanahu wa tacaala. Waayo, soonka ajrigeeda Ilaahay baa yidhi: "Anigaa iska leh, anigun baana yaqaan wuxuu ku abaalmarinayo." Maalmintani waa maalmaha faraxa. Saa daraaddeed muslimiintu dhammaantood inay isxidhiidhiyaan, dadkaan waxba haysan in wax la siiyo, dadka baahan in xoog loo taageero, siiba maalintan muslimiintu faraxsan yihin. Seedaba Ilaahay wuxuu leeyahy: "Wayasaluunaka maada yunfiquun, yasaluunak maada yunfiquun, qul maa anfaqtum min khayrin falilwaalidayni walaqrabiina walyataama walmasaakiina wabni sabiil, wma tafcaluu min khayrin faina Allaha bihi caliim." Waxay bixinayaan bay ku weydiinayaan iyo yaa la siinayaa. Waxaa bixinaysaan waalidka siiya baa Ilaahay yidhi, oo qaraabada siiya oo xidhiidhiya, oo agoonta iyo masaakiinta siiya, oo kuwa waddada maraya siiya. Waxaasoo dhan in la xidhiidhiyaa baa loo baahan yahay. Walidaalik waxaynu u baahannahay mahadnaqa inaynu badinno. Ilaahayna wuxuu inoo ballan qaaday haddaynu mahadnaqiisa badinno inuu inoogu wadayo nicmadiisa. Waid taadana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Waxaa Ilaahay inoo ballan qaaday waxaynu ka cabanaynaa inay zuulayaan haddii shukrigeennu uu bato, hadday abaar tahay, hadday colaad tahay, hadday gaajo tahay, hadday amni xumo tahay, hadday waxaynu ka cabanayn o dhan. Maa yafcalu Allahu bicadaabikum in shakartum waamantum. Rabbi baa wuxuu leeyahay, Alle muxuu cadaabkiinna ku falaya iyo ciqaabtiinna haddaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqdaan oo wa aamantum, aad rumaysaan oo isku dartaan labadaasi. Idan waa inaynu badinaa maalmaha kan farxadda inaynu Ilaahay u abaalgudno. Kaa waxaynu ku daraynaa oo leenahay, Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahay: ha la mid noqonina sidii tii subaxiina soohi jirtay xadhigga, gelika dambena furfuri jirtay. Maka gabadh waxu yaro dhiman yihin baa joogi jirtaa la yidhi, oo subaxiina xadhig tidicda ama soohda, wixii ay sooxdayna gelika dambe furfurta. Waxaan uga dan leeyahay, Ramadaan waxaynu cibaado soo samaynay iska rogo iminka ha noqoninoo xagga dembiga inta u gashaan wixiiba ha saydhinina, ee Ilaahay agtiisa wax wax idinka tara ha noqoto. Waayo, haddaanad iminka dembiga yaraynin, aakhiro waxaad gadaysaa waa soonkaaga iyo salaadaadii. Maalin aan dirham iyo diinar lagu gashi baxaa jirin, waxaad dad cayday, maagtay, cayday, xumo samaysoo dhan, qaanta waxa lagaaga gudayaa waa intan yare cibaadada ah. Haddaad soonkaaga iyo salaadaada xumayso, walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaatha. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo tilmaamaya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dagaalada muslim u dhexeeya meel kastoo ay joogaan, waana laysku itixaamo. Dagaalada muslim u dhexeeya meel kastoo ay joogaan inay wax burburiyaan mooyaane cid faa'iidaysaa ma jirto. Ninka isle intaad walaalkaa gowracda guulaysta odhanaya, doqonnimo ka weyni ma jirto, walow ha kaa gardaraado. Walaalkaayoo kaa gardaranin intaad gowracdo inaad tidhaahdo guulaystay, marnaba sax maaha, marnaba sax maaha. Sidaa ogeed, ayuha alaxiba, haddaad mustaqbal addoon doonayso, maanta waxay yidhaahdaan falaasafada nooli 200 milyan ummadda ka yari loolanka dunida ma ka qayb gali karta bay yidhaahdaan. Ka warran kuwa 3da milyan iyo 2da milyan iyo halka milyan ee weli raba inay badhsi yaraadaan? Isku soo dar, muslim oo dhami inuu yaraado mu ahayn, inuu xariiqayso dhex dhiga ma ahayn. Gaal baa intuu yimi xariiqahan dhigay. Xariiqaha gaalku muqadas maaha.
Waa muqadas baan dadka maqlaa, wallaahi inaanu muqadas ahayn. Laa ta meel soko taalla ta, walaa ta meel shisho taalla, walaa ta laba muslim dhex taalla, midna muqadas maaha, laa cinda Allahi walaa cinda annaas. Alle agtii iyo dadka agtiisa toona taqdiis ma leh. Waa jab, ama mar dhow jab ama mar damba jab. Waa jab inta lagu qaybqaybiyey ayaad adna leedahay gacanba markii lagu dhigay waan guulaysto, waa muqadas adna leedahay. Ayuha alaxiba, waxa iyana meesha taalla, ururi mayno inaynu xaq raacno mooyaane. Ninka isle mabda' kalaam muslim midaynayow, waad riyoonaysaa adiguna, maalinnimaad riyoonaysaa. Qof baaba habeenkii seexdoo riyooda, adoo soo jeedaad riyoonaysaa. Waxaa qudhee ummad muslimi ku midoobi kartaa waa markay Ilaahay kiisa raacdo. Wixii ka sokeeya waa been. Ninka kule wax ka sokeeyaan kugu midaynaya, ama qowmiyad ha noqoto, ama qabiil ha noqoto, ama midab ha noqoto, waa been. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina leeyahy: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu." Waar Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Ilaahay xadhiggiisa qabsada oo ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum. Waar waxaa xasuusataan baa Ilaahay leeyahy Ilaahay nicmadiisii. Nicmaduu Ilaahayna siiyey waa maxay? Waa nicmat lislaam, waa nicmat lislaam. Laakiin islaamka maanta inta kitaabka lasoo qaado oo meelahan la dhigo ayaa gacanta la saaraa, weliyo bile loogu xagafsiiya. Maxaa loo dhaaranaya? Kitaab kale in la raacayo. Hadda kii Allah lagu dhaaranaya, waxaase ka Alla loogu dhaaranaya inta isaga laga taga in mid kale la raacayo, markaasaa islaamnimo noqonaysa. Markaa ayuha alaxiba, muslim haddaad rabto inuu midoobo, wuxuunbuu ku midoobi karaayo keliya wactasimuu bixabli illaah. Inta uu Ilaahay kitaabkiisa ka sii roorayo ee uu kitaab kaloo ama gaalu keenay ama iyagu qorqoreen na ay leeyihiin waa muqadas oo waa la ilaalinaya, oo hebel distoor buu khilaafiyo kan buu khilaafay la leeyahay, intaa aakhiriya adduuntoona guulaysan maysaan. Waa nin waalanu ninka og inaanu guulaysanayn aakhiriya adduuntoona, laakiin haddana dhabbaa hayoole ka weecan maayo, ku mintidka ahi waa nin waalan. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay dil muslimo waxba lagama faa'iido, muslim laga sii fogaado waxba lagama helo. Dantaada adduuniyo taada aakhiraba walaalkaayo muslima meel kasta uu dunida ka joogaba inaad raadcayso weeyaan. Sidii aad u midoobi lahayd, waa laga yaabaa caraaqil badan inay jirto, inaanay ahayn uun riyo markiiba inaad midoobayso. Waxay u baahan tahay naf iyo maal iyo xoog iyo xolaba inaad u hurto inaad walaalka muslimka ah la midowdo oo aakhiriya adduunba aad guulaysato. Maanta caalamulislaami in badanoo ka mid ah dagaalku wuu ka huraya, Soomaaluu ka dhex huraya, koonfur iyo waqooyiba. Wuxuu ka hurayaa Suudaan, wuxuu ka hurayaa Libiya, wuxuu ka hurayaa Suuriya, wuxuu ka hurayaa Ciraaq. Qaarna dherigay saaran yihiinoo waa karaya, oo ina xabsiyaday ku jiraan, ina dulmigay ku yaro raaxaysanayaan. Isku soo duuduubo, caalamulislaami oo mindhibay kurul buu saaran yihi. Mas-uuliyaddiisuna aniga iyo adiga iyo intay maqlaysaa iyo intay muslimka ah bay saarantay. Ayuha alaxiba, intiina waxgaradka ah iyo intiina aqoon-yahan sheeganaysa iyo intiina kitaab rumaysan iyo intiina dadnimo rumaysan iyo intiina rabta inay jiritaan adduunya aakhira ay helaan, qadiyaddaasi waa xil saaranaha, iska xil saaran. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم تقبل دعاءنا وصيامنا وصلاتنا وصدقاتنا.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.